Dabley hubaysan ayaa saaka salaadii subax kadib magaalada Boosaaso ku dilay Malaaq Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdi oo ka mid ahaa ganacsatada caanka ee ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed. Ibraahim oo madax u ahaa bulshada ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Bari ayaa la dilay waxyar kadib markii uu ka soo baxay masjid uu ku tukanayey salaadii subax. Lama oga cidda ka dambaysa dilkiisa maalmo ka hor. Lama oga cidda ka dambaysa dilkiisa. Maalmo ka hor ayaa sidoo kale Boosaaso lagu dilay Khadar Cabdi Cali oo ahaa nin dhallinyaro ah, isku xidho uu ahaa bulshada ka soo jeeda deegaanada Soomaali Galbeed. Nin ku hubaysan baastoolad ayaa gurigiisa ugu tegey kadibna ku dilay. Falkan lagu dilay waxaa ku dhaawacmay wiil uu dhalay. Hay-adaha amniga Puntland weli wax faahfaahina kama ay bixin dilalka ka dhacaya magaalada Boosaaso. Dilkan ayaa ku soo aadaya ama kusoo beegmaya iyadoo magaalada Boosaaso ay hore uga dhacayeen fal la xidhiidha beegsiga xarumaha ganacsiga. Madaxweyne Deni oo habeen hore ka hadlay magaalada Garowe waxa uu sheegay ammaanka Puntland inuu joogo meeshii ugu fiicnayd xilligan. Deni marna kama hadal dacwooyinka amnidarada ee ka socday magaalada Boosaaso. Inkastoo warbaahintu ay isku dayen inay la xidhiidhaan laamaha ammaanka ee Boosaaso si wax looga weydiiyo dilka loo geystay salaadii subax Malaaq Ibraahim, ayaanay wax jawaaba ka bixinin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.